الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: man xadaaka, qofkii kugu sheekeeya, anna Muxamadan, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, katama shay-an, shay inuu qariyey, shaygaasoo mimaa kii ka ahaaday unsila, maaga lagu soo dejiyey, calayhi nabiga, qofkii kugu sheekay Nebi Maxamed inuu qariyey shay oo wixii lagu soo dejiyey ka mid ah, faqad kadaba, kaasi been ayuu sheega, beenlo waay kaasi. Maxaa yeelay haddee wallaahu Ilaahay yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa ayuha rasuul, rasuulkan oo kanahow, balliq, gaarsii, maa unsila ilayka, jamiica maa unsila ilayka, adiga wixii laguu soo dejiyey dhammaantood gaarsii. Sidaas baa Ilaahay odhanayaa, min rabbika lagaga soo dejiyey. Wain lam tafcal, haddii aada samayna wixii laguu soo dejiyey dhammaantood haddaadan gaarsiinna, famaa ballaqta risaalatahu, Ilaahay risaaladiisii ma aadan gaarsiin, risaalada Ilaahay ma aadan gaarsiin. Falow katama nabiyu shay-an, hadduu qari lahaa, maa ballaqa risaalata rabbi, risaalata rabbi, Rabbiga risaaladiisa ma gaarsiiyeen, maca annahu ballaqaha, inuu gaarsiiyana laqaba kullahaa, dhammaanteed, bitamaamiha, dhammaanteedna uu gaarsiiyey, ilaa makhtasahu llahu bihi, Ilaahay nabiga wuxuu ku gooni yeela maahane. Waay rawaahu shaykhaan iyo watarmadiyu ayaa xadiidka wariyey. Wa canhaa waxaa laga wariyay Caaisha qaalad inay tiri: kaana nabiyu, nabiga suuban wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yuxrasu, in la waardiyeynahay ayuu ahaa, xataa nasalad, ilaa ay ka soo degtay wallaahu yacsimuka min annaas. Wallaahu, Ilaahay baa, yacsimuka min annaas, dadka kaa ilaalinaya, dadka Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Ilaa ay soo degtay nabigu waardiye ayuu iska hay jira wa oo saxaabada ayaa kufaarta ka ilaalin jireen wa. Fa akhraja nabiyu, nabiga suuban, ra'sahu, madaxiisa uu soo saaray, min alqubati, aqalkiibuu ka soo saara. Faqaala nabiga suuban lahum, dadka wuxuu u yidhi: yaa ayuha annaasu, dadkan oo kuwaan ow, insarifuu, gadooma, iska laabto xaafadihiinni aada, faqad casamaniya allaahu, Ilaahay baa ilaaliyey wa. Waqad xafidahu llahu tacaala, Ilaahay baa nabiga ilaaliyey, fii kulli laxda wa fii kulli xaalin, laxdo kasta iyo xaalad kasta Ilaahay baa nabiga ilaaliyey. Can iqtigaali lkafarati, kaafiriintu inay hagarsadaan ayuuna ka ilaaliya. Qaala Albuusiriyi radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: wiqaayatullaahi, Ilaahay ilaalintiisii baa aqnad ka deeqday can mudaacafatin, waayaha wax la laalaabay oo min aduruuci, cabuurbireedyaal ah, wa can caalin, wax koreeyana ka deeqday oo min aludum, dhisyaal ah. Rawaahu Tarmadiyu bisanadin xasanin can Abi Cubaydata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: ina banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, lamaa waqaca fiihim, dhexdooda markuu ku dhacay, annaqsu, nuqsaantii wey, nuqsaantii diinta markay ku dhacday, yaa kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yaraa akhaahu, walaalkiisa inuu arkahayo, calaa dembi, dembiga korkiisa xaal u ahaaday inuu arkahayo ayuu ahaa. Nin wanaagsan ayaa nin ayuu dembi ku arkahaya, walaalkiisa islaamka ugu walaal ah buu dembi ku arkahaya. Fayanhaa rajulku akha, wuxuu ka reebahayay, canhu, dembiga ayuu ka reebahaya. Fayanhaa akhii, fayanhaa rajulkii hu akhii buu reebahaya, canhu, dembigii buu ka reebahaya. Maanta markuu ka reebo, fa idaa kaana algadu, berri haddii la gaaro ama berri hadday xasisho, waa tii taamad ahayd, lam yamnachu, rajulkaas u diidi mayn, maa yaraa minhu akha, wuxuu ka arkahayo, waxa uu akha ka arkayo oo ah inuu dembigii ku sugan yahay ka reebi mayn, an yakuuna can an yakuuna an yakuuna min an yakuuna, inuu ahaado ka reebi mayn, akiilahu, akha mid la cunahaya, wa shariibahu, akha mid la cabahaya, wa khaliidahu, midka mid dheehaya. Inuu wax la cuno, wax la cabo, ou dheeho, dembigaas uu ku arka ka reebi mayn. Qofka waxaa la rabaa haddaad dembi ku aragto ka nahyi, haddii uu ka reebtoonaa waayana ka haajir, saasaa lagaa rabaa. Ayaku marka waxay samaynayaan waa iskala cunayaan, waa iskala cabayaan, waa iska dheehayaan.
Fadaraba Allaahu, Ilaahay wuxuu garaacay, quluuba bacdihim, bacdigood quluubtooda Ilaahay garaacay, bibacdihim baa Ilaahay ku garaaca. Waa macnaha Ilaahay wuxuu madoobeeyey dadkii aan caasin quluubtooda ayaa Ilaahay madoobeeyey. Wuxuu ku madoobeeyey kuwii caasiyey yaa baaskoodii iyo shu'migoodii iyo khayr daradoodii baa Ilaahay ku madoobeeyey subxaana wa tacaala. Isku mid bay noqdeen markaa. Wanazala fiihim, dhexdooda alqur'aanu baa ku soo degay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu, kuwii ayaa la lacnaday gaaloobeen. Lucina aladiina, kuwii baa la lacnaday, kafaruu gaaloobeen, oo min bani Israiil, reer bani Israiilna ka mid a ayaa la lacnada. Calaa lisaani Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud carabkiisa lagu lacnaday oo wuu habaaray. Markaasaa waxaa loo masakhay daanyeero ayaa loo masakha waay. Waa asxaabul ayla kuwa la yidhaaho, waa kuwa asxaabul aylaha lagu magacaabi jira waaya. Wa Ciisa bni Maryama, wa calaa lisaani Ciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaay carabkiisa lagu lacnada waa, oo asaguna wuxuu waa uu habaaray. Markaasaa doofaara ayaa loo masaxa waa. Waa kuwa lagu magacaabo asxaabulmaa'ida, kuwa lagu magacaabo waa. Waay daalika lacnigaasina bimaa casow, caasintooda sababtiisa ayuu ku ahaaday, iyo wa kaanuu ahaanshahoodu ay ahaadeen yactaduuna, kuwa xadgudbahayay ahaadeen wey. Hadda Ilaahayna way caasi jireen, xadgudubna way samayn jireen wey. Saasaa lacnada keenta. Wa qara'a nabiga suuban aayad ayuu akhriya xataa balaqa, ilaa nebigu uu ka gaaray: walow kaanuu, reer banu Israa'iil hadday ahaa lahaayeen, yu'minuuna billaahi, Ilaahay kuwa rumaynaya, wanebiyina rumaynahaya, wamaa kiina rumaynaya, unsila ilayhi, nebiga loo soo dejiyey, matakhaduuhum, kama aysan dhigteen mushrikiinta awliyaaa, saaxiibba kama dhigteen ee bannaankii ka mari lahaayeen. Walaakina kaiiran, wax badan oo minhum reer banu Israiil ka mid ah, faasiquuna, waa kuwa daacada ka baxa, daacaday ka baxeen. Qaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maya, qaala Abuu Cubaydata ninka la wuxuu yidhi: wakaana nebi, nabiga suuban wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam muttaki'an, mid dhinacu jiifa ayuu ahaa markuu xadiidka sheegaya. Fajalasa, waa soo fadhiista. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, macnaha laa yakfii mujaradu nahyi, waa nahyi kaliya qofka dembiga laga reebaa kaliya ma kaafinayso, xataa ta'khuduu calaa yadi daalimi, ilaa daalimka gacantiisa aad ka qabataan oo fata'diruuhu, aad laabtaan daalimka, cala alxaqi, xaqa aad ku laabtaan, adaran, laabidna aad ku laabtaan. Waaye macnaha munkarka afka laga radiya waxaa ka horeysa gacanta loola taga waay. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi waay. Dulmigaa laga qabanayaa, xaqa ayaa markaa lagu laabahayaa waay. Macnaha nabigu wuxuu leeyahay: laa tanjuu, ma badbaadaysaan oo qofkaa dembiga ou galay ka badbaadi maysaan, xataa ta'khuduu, ilaa aad ka qabataan, biyadi daalimi oo fata'diruuhu, aad laabtaan, ay taquuduuhu ila alxaqi, aad u hogaamisaan. Wahada fii man qadara calayhi, waa qofkii awooda. Wailaa hadduusan awoodin inuu gacanta ku qabtana, facalayhi linkaaru bilisaani, carabka inuu ka inkiro ayaa korkiisa ahaatay, uma bilqalbi waa kama taqadama fi liimaan, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi ila akhiri alxadiid. Rawahu Tirmidi Abu Daawuud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allay nabi rumeeyeenow, laa tuxarimuu, ha xariminina, dayibaati maa axalla allaahu lakum, Ilaahay wuxuu inii xalilay yaa kuwiisa lagu macaansado ha xariminina wey. Wixii Ilaahay inii xalilay kuwiisa lagu macaansado ha xariminina. Yaa macnaha maa daaba walada waa wixii xalaal noqda oo macaanaada. Yaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid cunaya doorada iyo xalwada iyo waa cuni jira wey. Se waxyaalaha Ilaahay xalilay kuwiisa wanaagsan weeye. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina wa oo ha ku xadgudbinina waxaa taxriimka ha ku xadgudbinina. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, hadda ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla wa. Nasalad aayaddu fii qowmin bay ku soo degtay oo min asaxaabati ka mid ah, radia allahu tacaala canhum. Araaduu, waxay dooneen, an yabtaciduu cani nisaai, dumarka inay ka fogaadaan, wa akli luxuumi, hilibyaasha cunitaankoodana ay ka fogaanaadaan, wanawmi cala alfurushi, faraashyaasha lagu jiiftana ay ka fogaadaan, wa an yudaawimuu cala asiyaami waalqiyaam, soom maantii la soomo iyo habeenkii la taagnaadana ay daa'imaan, saasay dooneen. Markaase waxaa leeyahay dumarka Oo Ilaahay inii xalilay haddana macaan, hilibka Ilaahay inii xaliloo macaan, hurdada oo firaashka lagu jiifto macaan, Ilaahay inii xaliloo macaan, yaa ha xariminina la odhanayaa. Inaad xarimtaan waa dembi. Walaa tactaduu, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdillaahi inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn naqzuu maca nebi, nabiga maciisa inaan duulayn ayaan ahayn, sala Allahu calayh wasalam, nabigaan duulimaad la gelayn. Walaysa macanaa maceennana xaal nisaaun dumar aysan ahaynin, dumarna ma aanan wadan. Markaasaa waxaana qabtay wixii ragga qaba jirana qabta waa. Faqulnaa, markaasaa nabiga waxaan ku dhahnay: alaa nakhtasi, miyaanan isdhufaanin, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo, xaniyaha miyaanan iska saarayn si dumarba aanan u rabo? Fanahaana, nabiga suuban waa uuna reebay, sala Allahu calayhi wasalam, waana reebay inaad iska dhufaantaan xaniyaha, laynma ogolo yiri. Warakhasa lana, nabigu wuxuu noo fasaxay, bacda daalika, nahyigaa ka bacdi wuxuu noo fasaxay, an natazawaja almar'ata, haweenta inaan guursanno, bithawbi, mara inaan ku guursanno, wa inaan macnaha mara oo aan qiimo badnayn inaan mahar uga dhigno, yaa waayo waqti yarna aan qabno, yaa ayaa nabigu noo fasaxay sala Allahu calayh wasalam. Markaan danteenna ka gudannana aan iska sii dayna. Waa nikaaxulmutca ayaa laga wadaa, waa haweenta wax yar oo mahar yar lagu xirto, wax yar la qabo, kabacdi layska sii daayo. Waagii hore wuu bannaanaa jira, laakiin hadda lama ogola. Warakhasa lanaa, wuxuu noo rugsay, fii zawaaji almar'ati bithawbi wanaxwihi. Wahada fii nikaaxi lmudca, kan waa nikaaxulmudca waa waaya. Uma qara'a Cabdullaahi alaayata ayuu akhriyey, aayadda ayuu akhriyey. Waa fafiihi waxaa ku sugan maa dukira min alqiraa'ati annahu Cabdullaahi bnu Cabaas kaanina u ahaa yaraa mid ra'yeynaya ibaaxata nikaaxi lmudca, nikaaxa nikaaxulmudcada la yidhaah. Maya, Cabdullahi haddii la Cabdullahi bin Mascuude, Cabdullahi bin Mascuud inuu qabi jiray nikaaxulmudca inuu bannaan yahay kabni Cabaasin. Walacalahu waxaa la arkaa qabla an yasmaca naasikha, naasikha intuusan maqlin inay tahay ayaa la arkaa. Falamaa samicahu, markuu maqlana, rajac, waa ka laabta. Hadda waxaa lama ogola nikaax mu'aqado waqti leh, lama ogola waaye, laakiin waagi hore waa la ogolaa 10 maalmood iyo 5 maalmood iyo 3 habeen oo kale iyo in la qabo haweenta, nikaaxda intaa lagu lala ekaysiiyo, markay dhammaatana hadda waa kala furantihiin baa waaya. Saa walow nikaax muaqad ah waa guri kiraa oo kale waaya. Laakiin kabacdi arrinta waa la xarimay. Rawaahu shaykhaan. Nikaax muaqad hadda lama ogola. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaal أنه qaala Cabdullah بن Cabaas inuu yidhi: جاء رجل baa ila nebi, nebiga u yimaaday, sala Allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, inii anugu idaa asabtu laxma, hilibka haddaan cuno, yaa intashartu linnisaa'i, dumarka ayaan u kacsanayaa uu yidhi. Ko wa akhadatnii, waxaan ay qabanaysaa shahwatii, rabitaankayga ayaa ay qabanahaya, shahwa ay qabanaysa uu yidhi. Waaya faxaramtu calaya, korkayga alaxma, hilibka ayaan ka xarima, wa hilibkii waan iska xarima, waaya istilaabaan iska saaray uu yidhi. Faanzala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu soo dejiyey: ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allayna rumeeyeenow, laa tuxarimuu, xariminina, dayibaati maa axala Allaahu lakum, Ilaahay wuxuu inii xalilay kuwiisa macmacaankaa ha xariminina wey, sida hilibkaas oo kale waaya. Alaayataani, labada aayadood, iqra, aqri waa labada aayadood, aqri dhammay waa. Wakuluu mima rasaqakum Allahu xalaalan dayiban wattaquu llaha aladii antum bihi mu'minuun. Rawaahu Tarmadiyu baa xadiidka wari bisanadin xasanin buna ku wariyay. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariy qaala annaha qaalad, Caaisha inay tiri: unzilad hadihi alaayatu baa la soo dejiyey, laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay inii qaba mahayo, bilaqwi, laaqi Ilaahay inii qaba mahayo oo fii aymaanikum, dhaaryaashiina ku sugnaaday. Yaa waaya ayaa Ilaahay soo dejiye. Waa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey fii qowli rajuli, ninka dhihitaankiisa uu yidhaahdo: laa maya, wallahi Ilaahay baan ku dhaartee, wa balaaha, wallahi Ilaahay baan ku dhaartee. Wa macnaha nakeene wallahi ku raaci maayo, waa ma soo quraacdo, wallahi waa soo quraacdo. Yaa waxyaalaha oo qofku qasad uusan u dhahayn bay ayaddu ku soo degtay wey. Waxyaalahaas loo qaban mahayo. Markuu qofku nakeen wallahi ku raaci maayo, hadduu kugu adkeead iska raacdo, kafaaro lagaama rabo. Waaya saasoo kale lagu soo dejiyo. Faman duliba minhu ficlu shayin, shay samayntiisa qofkii laga dalbo, sida raacitaankaas oo kale, faqaala yidhaha: laa maya, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa afcalu, samayn maayo, uma shudida calayhi, lagu adkeeyo, fafacalahu, sameeya, falaa shaya calayhi. Wa Korkiisa ma ahaanin wa, maxaa yeele wax oo waa yahay loo qasday ma aha. Walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum laymaana ma aha. Wa ka qowli shaksin liaakhar uu yidhaho: anta adugu laa tafcal, laa tafcal kadaa, saa samayn. Faqaala, wuxuu yidhi: balaa, waan samaynaya, wallaahi wa ay afcalu, waan samaynaya. Uma lam yafcalhu, ma uusan samayn, falaa shaya calayhi liannahu laqu lyamiin. Waa waxa carabka uu kaa boobahayo oo aadan waayahay qasadkaadan u dhehayn ee kaasoo fafakanahaya. Wa canhaa, waxaa laga wariyey Caaisho, anna abaahaa, iyada aabaheed Abubakara, kaana inuu ahaa laa yaxnatu fii yamiini, dhaar midaan khilaafay inuu ahaa, wixii uu ku dhaarto ma uusan khilaafayn wey, xataa anzala allaahu, ilaahay uu ka soo dejiyey kafaarata lyamiin, ilaa ilaahay uu ka soo dejiye wey, ilaa kafaarata lyamiin ilaahay uu ka soo dejiye wey. Qaala Abu Bakrin, Abu Bakr markaa wuxuu yidhi wey, sida Abubakr wuxuu yidhi wey, marka ayadda soo degtay oo kafaaratulyamiinka ka warramaysaa: laa araa yamiinan, yamiin ku ogaamahayo, laa araa yamiinan, yamiin ma ogaanayo, yamiintaasoo waa yahay uraa hayrahaa. Laa araa yamiinan, yamiin ogaamayo, bimacnaa aclamu, anigu yamiin ogaamayo, yamiintaasoo uraa hayraha, hayrkeeda aan u malaynahayo, khayra minhaa, yamiinta midka khayr badan inuu yahay aan u malaynahayo ma ogaanayo, ilaa haddii aan yamiin ogaado aan isleeyahay hayrkeedaa ka khayr badan, qabiltu ruqsatallaahi, ilaahay ruqsadiisa ayaan aqbalayaa, ruqsada ilaahay baan aqbalayaa. Wa facaltu ladii kiina waan samaynahayaa, huwa ladiigaasi khayrun, khayr badan waa, midkaa khayrka badan ayaanu samaynayaa. Waaya, macnaha ilaahay baa wuxuu ii fasaxay inaan dhaarta khilaafo, ayaa ilaahay ii fasax moo, dhaartii baan khilaafayaa, ruqsadaasaan qaadanayaa, kafarana waa iska bixinahayaa. Waaya, wixii khayrka badnayna waa samaynaya. Fakaana Abu Bakrin wuxuu ahaa idaa xalafa calaa shayin, hadduu ku dhaarto, amdaahu, inuu socodsiinayo ayuu ahaa. Falamaa nasalat alkafaaratu, markii soo degtay, qaala kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa khilaafa yamiini, yamiintiisa khilaafkeeda, khayran, mid khayr badan hadduu ku ogaado, xanita, waa xintiyaabaya, fiihi, yamiinkaasuu ku xintiyaabahaya, wa facala maa dannahu khayran, khayr wuxuu u maleeyay ayuuna samaynahaya. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii alla inaga rumeeyeeno, inama alkhamru, khamrada oo la cabahayo, iyo walmaysiru, turubka la ciyaarahayo oo xoolaha lagu kala dilanayo, iyo wal ansaabu, asnaamta oo la caabudahayo. Waayo al ansaabu almansuubatu lilcibaadati, waa asnaamta oo cibaado loo ogay, iyo wal aslaamu, gamuunada oo lagu qayb dalbayo, waa lagu qayb dalbaya, way ku qayb dalbi jireen, oo mid waxaa ku qoran laa, midna nacam, midna waxba kuma qorna. Hadduu guur marka u baahan yahay, saddexdu intuu soo qaado wuxuu ku ridahayaa maalan baaquli, saasaa laysku dhahay, mid baa lasoo bixinaya. Ifcal hadday ku sugan tahay waa samaynaya guurkii, safarkii, waaya ganacsigii, wixii uu istiqsaamaya waa samaynaya. Laa hadday usoo baxdana waa iska daynaya. Haddii kii kale usoo baxana oo sira iyo waxaas ay ku yaaleen ama wax la-aan ba ahana, waa celcelinaya ilaa waxay ka soo baxaan. Waxyaalahaasoo dhan rijisun, waa qurun baa Ilaahay leeyahay, waa qurun oo min camali shaydaan, shaydaanka camalkiisa ka ahda, shaydaanka waswaaskiisa wuxuu ku waswaasinayo ka ahaadaba. Ee fajtanibuu, ka dheeraada, lacalakum tuflixuuna, saa u liibaantaan. Maxaa yeele khamradu caqligay dhibaysaa, maysirkuna xoolaha buu halaajinayaa, cibaadada asnaamteeduna hadda waa gaalnimo. Waayahay, lagu qayb dalbo gamuunadaas lagu qayb dalbo waa qur-aanka oo la beeniyo. Waaya, qur-aanka oo la beeniyo noqonaysaa. Alladii yaquulu wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Waaya, waxaasoo dhan marka waa xaaraam. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariy قال أنه قال، وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariy قال أنه قال عبد الله بن عمر inuu yidhi: سمعت عمر ayaan maqlay, Sayd Cumar baan maqlay buu yidhi. Samictu Cumara ayaan maqlay calaa mimbari nebi, nabiga mimbarkiisa xaal u ahaada ayaan maqla. Cumar ayaan maqlay asagoo nabiga mimbarkiisa sala Allahu calayhi wasalam waayahawe ku khudbaynaya ayaan maqlay. Yaquulu, xaaluu leeyahan maqlay: amaa bacdu, intaa ka gadaal, ayuha annaas, dadkan oo kuwaan ahow, inahu shaniye nasala, waxaa soo degay taxriimu lkhamri, khamrada la xariimitaankeedaa soo degay. Wayana xaal khamradiina Min khamsatin, shan ay ka ahaatay. Xilligaa khamrada taxriimkeeda uu soo degayay, shan shay iyadoo laga samay jirana waa min alcinabi, cinabka, iyo watamri, timirta, iyo walcasali, malabka, iyo walxintati, saraynta, iyo washaciiri, garbiha laga samay jira wey. Shantaasa laga samay jira, laakiin ha laga sameeye inta waa ka sii camsan tahayo. Walkhamru, khamradu, maa khamara alcaqla, waa wixii caqliga daboola, wixii qofka caqligiisa eber ka dhigoo daboola ayaa la yidhaahdaa. Waaya, marka khamradu wax alla waxay doona ha ka ahaatee, haddii marba caqliga daboolaysa khamra lagu magacaabo, waana xaaraan. Rawaahu shaykhaan. Qaala Cumaru baa wuxuu yidhi radia Allahu tacaala canhu: Allaahuma Ilaahayow, bayin lanaa, Ilaahu noo caddee, fi lkhamri, khamrada Ilaahu noo caddee, bayaanan, caddayn, maya, bayaana shifaa'in, waayo caafimaadinta caddaynteedii Ilaahu noo caddee wey. Ilaahu khamrada noo caddee bayaana shifaa'in, waayaha caddayn oo na shaafinaysa Ilaahu noo caddeeya bay ka dhigantaa. Khamrada Ilaahu xukunkeeda Ilaahu noo caddeey wey. Abu Daawud iyo Nasaa'i waxay qoreen bayaanan shaafiyan, saas ayay ku qoreen wey. Fanazalad, markaasaa waxaa soo degtay aayatulbaqarati baa soo degtay. Waa yas'aluunaka can ilkhamri bay kaa weydiinahayaan, iyo walmaysiri, turubka ay kaa weydiinahayaan. Ayaddaasaa soo degtay waa. Waayo oo waataas la odhanahayo manaafic bay leeyihiin, madaarna waa leeyihiin. Madaarteeda ayaa ka dhib badan manaaficdeeda waa. Faduciya Cumaru baa la wacay, Cumar baa la wacay. Faquri'ada ayadii calayhi, Cumar baa lagu akhriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: Allahuma Ilaahayow, bayin lanaa fi lkhamri, ilah khamrada noo caddee, bayaana shifaa'in, waayahay caddayn oo na caafimaadinaysa waay. Fanazalad, haddana waxaa soo degtay aayatu nisaa, yaa ayuha aladiina aamanuu baa soo degtay. War wixii yaa ayuha kuwaanu aladiina kuwaasoo aamanuu Allaynabi rumeeyeenu, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum adinkuna xaal sukaaraas kuwa sarqaansan aatiin wa. Adinkoo sarqaansan ha u dhowaanina wa, oon waxaad cabtaan xilli oo sarqaanku uun ka baxayo intaadna salaada u istaagin wa. Labada ayadoo waxay caddeeyeen in khamrada la ogol yahay. Waayahay, waaya marka midda hore waxay caddaysay khamrada waa la ogol yahay, laakiin dhibab bay leedahay, in layska dayaa fiican. Tanna waxay caddaysay in la cabbi karo, laakiin xilliyaasa salaada aan la cabbi karin. Faduciya Cumaru baa ayaa la wacay. Faquri'a aayadii baa calayhi Cumar lagu akhriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: Allahuma Ilaahay bayin lanaa fi lkhamri, Ilaahu noo caddee, bayaana shifaa'in, waaye caddayn oo na caafimaadinaysa Ilaahu noo caddee. Fanazalad aayatu lmaa'idati baa soo degtay, inamaa yuriidu shaydaan baa soo degtay. War shaydaanku war wuxuu doonayaa horta khamrada iyo waxaas ku cadfan horta waa rijzu min camali shaydaani fajtanibuu lacalakum tuflixuuna. Inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yuqiica baynakum, dhexdiina, alcadaawata, col inuu ku rido, walbaqdaa, isnacayb inuu ku rido ayuu doonayaa, fi lkhamri, khamrada sababteedana ugu rido iyo walmaysiri, turubka sababtiisii. Wayasudakum can dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa inuu inka leexiyo ayuu doonaya, iyo wacani salaati, salaadana uu inka leexiyo. Fahal antum, adinku ma tihidiin, muntahuuna, kuwa reebtoonanaya ma tihidiin? War ma reebtoonaanaysaan? Faduciya Cumaru baa la wacay, Sayd Cumar baa la wacay. Faqurida ayadii caleyhi, Cumar baa lagu akhriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: intahaynaa, waa ka harnay, intahaynaa, war waa ka harnay, yaa Rabbi, Rabbiyow. Rawaahu, intahaynaa yaa Rabbi buu yidhi. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyay. Marka dee waaya khamradii iyo turubkii oo ilaa ayadahaasoo saa ay u garaaceen, weli alla waa la samaynaya, waad aragta waaya war turubkan la ciyaarahayo, Ilaahay waa ka odhanahaya shaydaan baa ayaa inku waswaasinaya. Xikmada inku waswaasinaya dantuu ka leeyahna waxaa weeye inuu dhexdiina cadaawo iyo isku caroosho uu ku rido. Waayahay, inuu Ilaahay xuskiisa uu inka reeba ayuu doonayaa, salaada inuu inka reeba ayuu doonayaa, ayada dhan ama inaad jamaaca ku dukataan waxaasuu inka reebayaa. Waad aragta qofku markuu turubka ciyaarahayo, hadda Ilaahay xuskiisa isaga waa kala dheeraadeen. Ilahay inuu xus rajo lagama qabo. Kow, salaadiina inuusan soo aadin baa la arkaaba, maba soo aadayo, halkaasuu kula jiraaho. Waaya waxaasa salaada Ilaahayba waxaas ayaaba kala weyn. Waaya maalin aan maalin maanta aan ahayn buu ka shallaayi doonaa. Shaydaankuna maantaasu wuxuu ku dhihi doonaa: yaa aniga miyaa ku xoogay? Yaa in Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Ilaahay hadal ruma ayuu inkula hadlay, anna hadal beenaan inkula hadlo, aniguna inima aanin xoginu ku dhihi doonaa. Markaasa ka shallay doonta.
Can ilbaraa'i radia allahu tacaala canhu waxaa laga weri, qaala anoo qole ninka bare la yidhaha inuu yidhi: maata naasu, dad baa dhinteen oo min asxaabi nabiyi ka mid a, dad oo nabiga asxaabtiisa ka mid ayaa dhinteen, wahum xal yashrabuuna alkhamra, khamrada ay cabahayaan bayna dhinteen. Intaan khamrada aan la xarimin, yaa iyagoo cabahaya xilligaa aan la xarimin bay dhinteen. Falamaa nasala taxriimuhaa, khamrada la xarimitaankeedii markuu soo degay, yaa qaala bacdun baa waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, kayfa biasxaabina, asxaabteenna saa lagu samaynaya, aladiina asxaabtaasoo maatuu dhinteen, wahum xal yashrabuuna khamrada ay cabahayaan ay dhinteen. Waayahay, xaafidku wuxuu yihi: aladii yadharu ana taxriimaha kaana caama alfatxi sanata 8 wey, sanadii sideedaad baa la xarimay. Waayaha, riwaayooyin arrintaa caddaynaysuuna sheega. Marka xilligaa ka hor dadkii dhintay bal ka waran. Fanasalad, waxaa soo degtay: laysa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahaanin, aamanuu, allaya nabi rumeeyeen, oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsana sameeyeen, junaaxun, dembi korkooda kuma ahaanin, fii maa dacimuu, waxay quudaysteen. Waaye, wixii ay quudaysteenoo macnaha khamrada ay cabbeen iyo maalkii qimaarka ay ku cuneen xilligii ay bannaanaayeen, yaa samaysirka iyo waayo khamradu kowdar waa bannaanaayeen mooho, waxa ay cuneenoo ay maysirka ku cuneen, khamrada ay ku cabbeen, yaa xilligay bannaanaayeen looma haystawa. Al aaya atima al aayaat, ayadda dhammaystir. Rawaahu Tirmidi walbukhaari ba xadiidka wariya. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wari, qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: kaana qowmun baa waxay ahaadeen, yas'aluuna rasuula, rasuulka ilaahay inay su'aalahayaan bay ahaadeen, istihzaa'an, jasjas daraaddiisna ay u su'aalahayaan. Waaya, hada laa yakuunu ilaa min almunaafiqiin. Nabiga la su'aalo, jas loo su'aalo, ciidan munaafiqiinta inka ahaa mahayow. Faina alistihzaa'a birasuuli, rasuulka lagu jeesjeeso, kufrun weeye oo laa shaka fiihi, shakina uyan ahaanin wey. Qul abillaahi waaaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa kan marka su-aashoodii. Fayaquulu rajulu, wuxuu odhanahaya: man abii, aabbahayaa waay, aabbahayow yahay. Jaahiliya la soo maray, hooyooyinku inaysan dhowrsanayn la arkee, yaa aabbahayaa weeye. Wayaquulu rajulu, ninkuna wuxuu odhanahaya ninkaasoo day tadilu naaqatu, hashiisu ay lumayso, ayna naaqati, hasheedu intay ahaato wa. Haddaad nebi tahay, aabbahay yaa yow yahay, hashayda dhuntay intay saacaddan joogtaa, hasha halbaa iga maqanay. Faanzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii allay nabi rumeeyeenow, laa tas'aluu can ashyaa, ashyaa ha su'aalinina wey. Laa tas'aluu nabiga can ashyaa, ashyaa ha ka weydiinina. In tubda lakum, haddii laydiin muujiyo, tasuukum, inka nixinaysa wey, inka nixinaysa wey. Hadda haddii lagu yidhaahdo aabbaha waa ninka hebel la yidhaah, waa nin haddii aadan shaqo ku lahayn waa naxaysaa, sida inaad wacaltaa is ogaanaysaa. Haddii lagu yidhahdo hasha dhurwaay baa cuna, haddii lagu yidhaahdo waa naxaysaa. Yaa marka ashyaa haddii laydiin muujiyo in tirayo gelinaysaa, nabiga ka su'aalinina la yidhi sala allahu calay wasalam. Rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu. Can Caliyin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari, qaala annahu qaala, ninka Cali la yidhaha inuu yidhi: lamaa nasalad, markay soo degtay, walilaahi, ilaahay waxa uu ahaaday, cala annaasi, dadka korkooda, ilaahay wuxuu dadka ku leeyahay, xaju lbeyti ama xiju lbeyti, beytka uu qasdidiisii wey, bilxaji waalcumrati lagu qasto, man calaa man duul korkiisa ayuu ku leeyahay, istidaaca awooda, ileyhi beytka intii ka ah, sabiila min sabiilin, wadaanu awooda wa. Ilaahay beytka in la aaday wuxuu ku leeyahay qofkii awooda, wadaanu awoodo, zaad iyo raaxilahelahayo. Qaaluu, marka saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka ilaahay, waa Aqrac bin Xabis wey, jamc baa laba, laakiin mufrad baa looga jeedaa. Rasuulka ilaahayow, afii kulli caamin, ma sanad kasta? Fii kulli caamin, afii kulli caamin, ma sanad kasta? Fasakata, nabiga soo iska aamusa sala allahu alay wasalam. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, fii kulli caamin, afii kulli caamin, ma sanad kasta? Qaala nabigu wuxuu uhi: laa, maya, sanad kasta mana, waa hal mar. Walow qultu nacam, haddaan odhan lahayna, lawajabad fariidatulxajigu waa waajibi laheed, sanad kastay waajibi laheed wey, mana adnan awoodeenna waa. Faanzala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii alla nabi rumeeyeenow, laa tas'aluu nabiga can ashyaa, ashyaha ka weydiinina, in tubda lakum, haddii layniin daahiriyana, tasuukum, inka nixinaysa waa. Waaya, macnaha markii uu daahiriyo waa inay tiraanyo gelinaysaa, marka ha ka su'aalina sidays arrintaa u dhicin way. Hadda haddii la yidhaha haa waa sanad kasta, haddii la yidhaahdo yaa waa inka nixinaysaa, sanad kasta lama awooday. Rawaahu Tirmidi wa Muslim.
Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala, ninka Anas bin Malik la yidhaha inuu yahay, balaqa nabiya, nebiga suuban waxaa ka soo gaaray, can asxaabi, asxaabtiisa, shay-un baa ka soo gaara waa asxaabta shay baa ka soo gaaray. Sheikha Ubay la yidhaha wuxuu yidhi, sheekha Ibnu Carafe la yidhaha wuxuu dhihi jiray, waxaa suurtoobahaya yaa waxaa suurtoobahaya oo macquul ah asxaabta. Hadda asxaabta kastana ma aha, waa kuwo xoogaa munaafiqiinaya waxaas weeye. Nabiga waxay nabiga ay ka dooneen waayahay inuu tusiyo waxyaala runtiisa u daliil ah oo ah waxyaalaha qeybka ah inuu ka warramo wey, waxyaalaha qeybka inuu ka warramo yaa in uu sameeyo oo weliba uu siyaadiyo bay aad iyo aad uga dalbeen wey. Waaya markaasaa nabiga sala Allahu alay wasalam qalbigiisa arrintaas waxbaa uga dhaco wey. Markaasuu nabigu xanaaqay sala Allahu alay wasalam. Markasta waxbay weydiinayaan, waxbay weydiinayaan, waxbay weydiinayaan qeyb ah. Arrintaasna waxaa looga dan leeyahay nebinimadiisa lagu xaqiijinayaa. Yaa arrintaasuu ka xanaaqa marka. Waaya su-aasha adiga haddii laguu badiyo ama su-aashu adiga ay tahay su-aal laguu baarahayo, ma xanaaqaysido? Waaya balaqa can asxaabi shay-un baa ka soo gaaray, fakhadaba, waa khudba akhriyay, faqaala wuxuu yidhi: curidad calaya, korkayga, aljannatu baa loo soo bandhigay, wanaaruna waa loo soo bandhigay. Waay war aniga wax kasta waa ogaha, Ilahay baa i ogeysiiyey. Falam ara, ma aanan arkin, kalyowmi mila alyowmi, maantoo kale ma aanan arkin, fi lkhayri washari, labadaa kula mida wa. Maxaa yeele jannadiina waan arka oo khayrka ah, shartiina naartiina waa arka wa. Walow taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, ma aclamu, waxaan ogahana, la daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, wax badanna waa ooyi lahaydeen. Macnaha qosolkiina iyo ooyintiina haddii laysu fiiriyo, qosolku wuxuu noqon lahaa wax yar, ooyintuna waa badan lahayeen. Qaala Anas wuxuu yidhi: famaa ataa cala asxaabi, asxaabta korkooda kuma imaanin, yowmun yoom, yoomkaasu ashaddu ka darnaan badan, minhu, yoomkaa ka darnaan badan. Maalintaas maalin uga darnaan badan yaa saxaabada korkeeda kuma imaanin waa. Xataa intiibaa maalintaas ku darnaatay, qadow ay ka dabooleen ru'uusa, madaxyaashooda ay ka dabooleen oo maryaha ay gashadeen, walahum xaal uu ahaadana waaya madax ay ka dabooleen, xaniinun, sawd uu ahaada wa, sawd uu ahaada wa, sawtu bukaa'in baa laga wadaa. Waayahay faqaama Cumar baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: radiinaa billaahi, Ilaahay baan raalli ku noqonay, rabban min rabbin, rabbin baan ugu raalli noqonay, wabilislaami, islaamkiina waan raalli ku noqonay, diina min diinin, dhaqan ahaan baan ugu raalli noqonay, wabimuxamedin baan ku raalli noqonay, nebiyan min nebi, nebi ahaan baan uga raalli noqonay. Saasuu yidhi. Nabi kale oonu ina taagayno ma jirto, waa kugu qanacsannahay ina nabi tahay ayaan ognahay. Waxaan lagu weydiinayo iyadoo lagugu baarahayo yaa waxaas annagu raalli kama nihin. Faqaama dalika rajul baa istaagay. Markuu nabigu uu haddee waaya wax kastuu sheegayaa mogsoontaawo se waxa dhan buu ka kacsan yahayba, waa su'aalahaas badane. Faqaama dalika rajul baa istaagay, waa nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Xudaafa. Waaya ninkaasaa istaagay. Sababtuu u istaagay waxay ahayd markii qof uu la doodo baa waxaa la odhan jiray wacal baataa baa la odhan jiray wey, oo ninkaas lagu nisbaynahayo la yidhaahdo Xudaafe la yidhaah aabbaha ma ah baa la odhan jiray wey. Arrintii raba marka in uu iska reebo ama uu xaqiiqsado waxaa la sheegaya inay run yihiin in kale. Faqaala wuxuu yidhi, waayahay, man abi, aabbahayaa waaye buu yidhi wey, aabbahayuu yahayuu yidhi wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: abowka, adiga aabbaha, fulaanu waa hebel buu yidhi, waa ninka Xudaafe la yidhaha buu yidhi aabbaha. Fanazalad, markaasa waxaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii alla nabi rumeeyeen, laa tas'aluu, nabiga, can ashyaa, ashyaa ka weydiinina, ashyaadaasoo in tubda lakum, haddii laynii dahriyo, taasukum, inka nicinaysa waay. Hadda haddii la yidhaahdo aabbaha Xudaafa maana waa nin kale, waa nici lahay mooho banaanka marka kamara su'aalaha sidaas. Rawahu shaykhaan ayaa xadiidka wariyey. Can Sacdin radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi: acdamu lmuslimiina, muslimiinta midka ugu weyninka badan, filmuslimiina, muslimiinta dhexdeedana ugu weyninka badan, jurman min jurmin, dembiga waa oo weliba jurmiga dembigaasoo ka ahaaday fii cadami ricaayati xaqi lmuslimiin, muslimiinta xaqooda ilaalinteed oo la waayo, qofka ugu dembiga badani man weye sa'ala can amrin ka weydiiyey, arrin ka weydiiyey, arrinkaasoo lam yuxaram, aan la xarimin, oo fa xurima cala annaasi, dadkii markaas laga xarimo amarkii, liajli mas'alatii, su-aashiisa daraaddeedana looga xarimo. Muslimiinta waxa uu dembi badan Oo muslimiinta xaqooda oo la ilaaliyo la waayana dhankaas ugu dembi badan qof arrinka weydiiyey, arrinkaasna aan la xarimin hadda ka hor, oo markaas arrinkii dadka laga xarimay su-aashiisa daraaddeedna looga xarimo wey. Kaas wax ka dembi badan lama arka wey. Maxaa yeele dadka dhan dhibkooda ayuu qofkaasi sabab u noqdo, muslimiinta dhan uu dhibo wey. Faacdamu nnaasi demban man weeye kaana sababan ahaada fii taxriimi shayin, shay xarimitaankiisa, shaygaasoo kaana xalaalan linaas, dadka xalaal u ahaada wa. Waaya qofkaasa ummadda ugu dembi badan, liannahu hade kaana wuxuu ahaadaa sababan fi dayqi bacda asacati wa cariiri in la galo ayuu sabab u noqday iyadoo awal wuscil haysta kabacdi wa. Rawaahu Muslim fi lfadaa'il. Can Abi Bakrata radi marka su-aalahaas oo kale wey, su-aalahaas tacanudka waaye iyo su-aalahaas aan baahida loo qabin weeye. Can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu saxaabiga can Abi Bakrin waxaa laga wariyey, can Abi Bakrin waxaa laga wariyey annahu ninka Abi Bakrin la yidhaah qaal inuu yidhi, Abi Bakrigaa taqaan, inakum adinku taqra'uuna haadihi alaayata baad akhrinaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum baad akhrinaysaan, aayadaasaad akhrinaysaan, watadacuunaha fii kayri mowdicihaa, waxaadna ku fasiraysaan tafsiirkeedii waxaan ahayn baadna ku fasiraysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii alla nabi rumeeyeenow, calaykum anfusakum, naftiinna laazima, nafsadiinna ka adkaada adinku waa nafsadiinna dembiga ka xakameeya, waddada daacadana ku xakameeya. La haddaad saas yeeshaan, laa yadurukum, ma ini dhibahayo, man dalla, qofkii luma, idaa htadaytum, haddaad adinku hanuun qaadataan, adinku haddaad hanuunsantihiin wixii dhuma yaa dhib inii keeni mahayaan. Aayadaasaad akhrinaysaan, markaasaad waxaad ku fasiraysaan tafsiirkeeda waxaan ahayn wey, oo waxaad leedihiin anigu haddaan hanuunsanahay qofna maxaa iga galay, saasaad leedihiin wey. Waa tafsiirka mutabaadirkaa. Wa innii aniguna samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyaan maqlay, ina annaasa dadka idaa ra'ow daaliman, daalim hadday arkaan oo falam ya'khuduu calaa yadayhi, labadiisa gacmood aysan qaban, dembiga aysan ka qaban, awshaka waxaa degdegahaya an yacummahum ullaahu, an yacummahum ullaahu, ilaahay inuu ku camimo, biciqaabin, ciqaab inuu ku camimo, saasaa degdegaysa wa. Waaya marka haddii dulmiga laga qabo waayo ummadda dhan waa la ciqaabahayaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa baa Ilaahay odhanayaa. Waaya marka haddii se adinku aad ku fasiraysaan hadday tahay yaa waayahay Ilaahay qof dembi uu sameeyey qof kale kuma dhibaateeyeen. Wa qaala Abuu Umaya, ninka la yidhaha wuxuu yidhi Abuu Umaya waayahawe Ashacbaaniyu, Abuu Umaya Ashacbaani wuxuu yidhi Addimashqiyu, ninka magaciisa waxaa yidhi Cabdullah, waa nin maqbuulahoo derajada labaad ayuu ka mid yaha, waa derajada labaad buu ku jiraa. Ninka wuxuu yidhi sa'altu Abaa Thaclabata Alkhushani ayaan su'aalay, saxaabiga la yidhi Abaa Thaclaba Alkhushani ayaan su'aalay waa can yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum alaaya, aayaddaasaan ka su'aala waa aayaddaa bal macnaheeda tafsiirkeeda iga warran baa idhi. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Thaclaba, amaa hooday wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, laqad sa'alta canhaa, aayadda waxaad ka su'aashay khabiiran, mid yaqaana ayaad ka su'aashay, caaliman faahiman macnaha, mid yaqaana oo macnaheeda fahamsan baad ka weydiisay. Sa'altu rasuula, rasuulka Ilaahay baan su'aalay sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan waxaa laga wado rasuulkan weydiiye wey. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bal iska daya, bashu waa idiraab waa oo macnaha waayahay bashii idraab waaye, shay muqadar ah yaa ayaa laga idiraabahayaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa nebiga waa su-aalo, waxaan ku idhi yaa waayahay amarka tago, nahyiga munkarka laga tago, yaa iyadoo aayaddan daahirkeeda lagu dhisahayo, yaa balka waran wax la ogol yahay miyaa? Nebigu markaasu wuxuu yidhi maya, bal iska deeye, i'tamiruu bilmacruufi, wanaagga is amra, i'tamiruu bilmacruufi, wanaagga war is amra, watanaahuu cani lmunkari, munkarkana iska reeba. Waaya xataa idaa ra'ayta, markaad aragtid shuuxan bakhiiltinimo mudaacan la adeecay, qofku inuu noqday masuug, weliba mas-uulnimadiisana uu iska raacay, wahawan aad aragto mutabacan la raacay, hawa qofka uu iska raacana aad aragtid.
Wadunyan, adduunyana aad aragtid, mu'haratan ee la doortayo, aakhira laga doorta waay. Qofka dadka inay adduunyo iska raaceen, aakhirana ay naceen aad aragtid. Waicijaaba kulli dii ra'yin bira'yihi, waicijaaba kulli dii ra'yin, ra'yi mid u saaxiiba oo kasta la yaabidiisa aad aragtid, bira'yihi, ra'yigiisa uu la yaabahayo. Qof kasta ra'yigiisa inuu la fiican yahana aad aragto, yaa waa sida hadda jirta, ma ujeedaa? Facalayka laazim bikhaasati nafsika, khaasata nafsika, nafsadaada gooni ahaanteeda laazim wey. Nafsadaada marka ka adkaaw. Wadaci lcawaama, dadka, wadaci lcawaama, bulsho weyntana ka tag wey. Wadaci lcawaama, bulsho weyntana ka tag, ummadda kale waayo inta ka tagtid nafsadaada ku tuugso markaa. Fa inna min waraa'ikum, adinka hortiinna waxaa ahaaday, waxaa inka horeeya ayaaman, maalmo, maalmahaasoo asabru sabar fiihina dhexdooda lagu sabro, oo lagu sabro macaasida laga sabro, daacadana lagu sabro, milu lqabdi, qabasho oo kale uu yahay, cala aljamri, dhuxul la qabto wa, dhuxul la qabto oo kale uu yahay wa. Waaye macnaha dhuxul qofku ma hayn karaa? Qofka hadduu dhuxul qabto ku rafaadi maayo. Maalmahaas inaad tidhaahdo macaasidan ka sabraya, daacada dhibkeedana waa ku sabraya, aad iyo aad bay u mashaqo badan taha wa. Maxaa yeele ummaddu hadday daacada ay ka tagaan, yaa ay macaasida iska dhex galaan, sidii uu iska daynayaa, daacaddiina waa la imaanaya, waa ku dhibaatoonaysaa moo waaye. Lilcaamili, nebigu wuxuu waxaa u sugnaaday qofka camal falaya, waxaa u sugnaaday fiihinna ayaamtaas ku camal falahaya mithlu ajri 50, 50 ajarkooda oo kale, rajulan min rajulin oo nin, 50 nin ajirkooda oo kale uu leeyahay. 50kaasooda yacmaluuna camal falahaya mithla camalikum, camalkiin oo kale samaynaya haddaad saxaaba tihiin. Qiila waxaa la yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ajru 50 alahu ajru 50, 50 ajarkeeda maya u sugnaada oo mina annaka naga mida, aw minhum, ama ayaga ka mida waay, dadka xilligaa jooga. Yaa 50 oo annaka naga mida ajarkooda miyuu yeelanayaa, mase 50 ayaga ka mida ajarkooda yeelanaya dadka xilligaa jooga? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: bal iska daye, lahu ajru 50, 50 ajarkooda ayaa u sugnaada oo minkum, adinka in ka mida, 50 saxaabi ajarkooda kaloo yeelanaya. Rawaahu maa labada xadii Atirmidi baa wariye, Abu Daawud baa wari waa wariyey. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: maa jacala allaahu, ilaahay ma jidayn, min baxiiratin, dhagajeex ilaahay ma jidayn, walaa saa'ibatin, mid la soofinhayana ilaahay ma jidayn, walaa wasiilatin, mid la xiriirinhayana ilaahay ma jidayn, walaa xaamin, waayahay wuxuu leeyahayo owrna ilaahay ma jidayn. Waxaasoo dhan ilaahay ma jidayn. Maa jacala allaahu, ilaahay ma uusan jidayn, min baxiiratin, baxiiratan, dhagajaax ilaahay ma jidayn, walaa saa'ibatin, mid foofaysana ilaahay ma jidayn, walaa saa'ibatin, mid foofaysana ilaahay ma jidayn, walaa wasiilatin, waayahay tu xariirinaysana ilaahay ma jidayn, walaa xaamin, waayahay ku dhowrahaya, ku dhowrahaya, ku dhowraya ama rati ilaahay ma jidayn. Maxaa laga wadaa? Xadiidka noo fasiray. Walaakina aladiina, kuwa kafaruu gaaloobeen baa yaftaruuna cala allaahi, ilaahay waxay ku umanayaan alkadiba, been bay ku umanahayaanoo arrintaasi u nisbaynayaan. Waxay leeyihiin ilaahay baxiiruu jideeyey, saa'ibuu jideeyey, wasiilaya xaan buu ilaahay jideeyey, saasay leeyihiin. Ilaahay bay been ku abuuranayaan. Walaakina akarahum, ayaka badankoodu, laa yacqiluuna, garan mahayaan iftirahaasi, arrintaas inay iftira ay tahay garan mahayaan. Maxaa yeelay aabaadoodii ku taqliidsadeen, hadda waa aabaadoodii bay isaga saarsadeen, marka inay beenta maba garanayaan. Waa kan haddii can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabiga wuxuu ku wari sala allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga sugan qaala inuu yidhi: ra'aytu Camara bna Caamirin baan arkay, ra'aytu Camara bna Caamirin baan arkay, Alkhusaaciya, qabiilka oo waa qabiil Carabta ka mid a ayaa loo nisbayn, reer Khusaaca la yidhaah. Ninkaas baan arkay, yajuru xaal uu jiidahaya ayaan arkay, qusbahu, min dhiciriyaashiisa uu jiidahayo, fi naari, naarta uu ku jiidahayo, asagiyo waaya naarta ku jira oo min dhiciriyaasha jiidayaan arkay. Kaana hadda Camarkaasi wuxuu ahaa, cadaabkaasi wuxuu u galay, kaana Camarkaasi wuxuu ahay awala man, ruux midkii ugu horreeyey oo sayaba jideeyey assawaa'iba, waayahay kuwa oo waayahay assawaa'iba, kuwa oo la soofinayo, asnaamta loo soofinahayo, waa yaa xoolaha asnaamta loo foofinahayo bannaanka looga marahayo, qof jideeyey qofkii ugu horreeyey ayuu ahaa. Fiir hadda, faman fahiya bidcatun sayi'atun, waa bidco xun, calayhi korkiisa waxaa ahda wisruha, dembigeeda, ilaa yowmi alqiyaamati, waa limaa sabaqa fi lcilmi, kitaabulcilmi wixii kusoo hormar oo ahay man sanna Sunnatan sayi'atan, sunna xun qofkii jidaya, facalayhi wisruha wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaamati. Waa kan maxay ahaayeen? Qaala Saciid bnu Lmusayib wuxuu: albaxiiratu, baxiiradu, min baxiiratintaas, hiya alatii waa midda yumnacu daruhaa, caanaheeda la reebahayo, lidawaaqiiti, sanamyaasha daraaddeedna loo reebahayo, asnaamta daraaddeed baa loo reebahayaa. Falaa yaxlubuhaa axadun, cidna lisamayso, cid lisanaysa lama arko wey, cidna ma lisa karto ilaa qofka sanamka u khidmaynhaya maahane. Waaya. Wasaa'ibatu, saa'ibaduna, kaanuu waxay ahaadeen yusayibuunaha kuwa foofinahaya liaalihatihim, ilaahyaashooda kuwa u foofinahaya ayay ahaadeen wey. Waa la foofinaya, maxaa laga wadaa? Laa yuxmalu calayha shay, waxba lagu qaadi mahayo, asnaamta iskale waa la foofina, waa la sii daynayaa, meelay iska warwareegaysaa, cidna taaban mayso, xarigga lagala baxa. Asnaamta ayaa saas loo samaynaya, ayaa iskale. Walwasiilatu, wasiiladun, annaaqatu waa hasha, albikru ee waayahay ee qaalinta ah oo tubakiru ku curanaysa biunhaa, waaye niri ku curanaysa, uma tuhanii ku labaynaysa, bacdu markaa ka gadaal, biunhaa niri kale ku labaynaysa, laba nirigooday xiriirisa marka wa. Laysa baynahumaa dhexdeeda dakarun xaal uyan ahaanin, dakarna uyan ahaanin dhexdooda wey. Wa kaanuu waxayna ahaadeen yusayibuunahaa lidawaaqiitihim, asnaamtooda kuwa u foofinaya ayay ahaadeen, sanamka iskale dhihi jireen wey. Waayahay, sanamka loogu dhowaanaya macnaha. Walxaamu, xaamkuna, faxlul ibili, geelka ratigiisa weeye. Yadribu wuxuu boodahayaa adiraaba bootin almacduuda la tiriyey, 3 sano iyo 2 sano geelka riminahayaa. Faidaa qadaahu, haddii uu diraabkii macduudkaa guto, wadacuuhu lidawaaqiit, asnaamta bay uga tegahayaan. Waacafawhu, waxayna ka cafinahayaan min alxamli, waayahay inuu wax qaado yaa ayay ka cafinahayaan, in wax lagu rartay ka cafinahayaan. Fakaana almushrikuuna waxay ahaadeen yataqarabuuna ila alasnaami, asnaamta kuwa ugu dhowaanahaya, bihadihi lumuuri, bacduhum bisaa'ibati, midda la foofinaya ugu dhowaanahaya, wa bacduhum bilwasiilati, midda xiriiriisa ugu dhowaanaya, wa bacduhumna bilxaami, qowsaarkaas ugu dhowaanahaya. Wahaakada abdalaha shaaricu, shaaric ayaana buriyey. Rawaahu shaykhan can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: kharaja rajulun oo min bani Sahmin ka ahaada ayaa baxay, nin reer Bani Sahmi ka ahaada ayaa baxay, maca Tamiimi Daari ayuuna baxawa, iyo wa Cadiyin, wa maca Cadiyin, Cadi maciisa ayuu baxay, cadigaasoo ibni Badaa, Bada wiilkiisii ahaa. Waaya, rajul oo reer Bani Sahmi ka mida iyo waxaa israacay Tamiimu Daari oo muslima iyo ninka Cadi la yidhaah ibnu Badda, islaamkiisu ma sugna ninkaas. Waaye, intaasa isla baxa wa. Ninkan waxaa lagu sheegay Baziil baa la yidhi ama Budayl baa la yidhi ha la yidhi, asagu muslim buu ahayaa la yidhi. Riwaayada Ibnu Jurayj waxaa ku dhacday inuu muslim ahaa ninkaas rajulkaasi wa. Famaata Sahmiyu baa dhintay, ninkii reer Sahmiyo ayaa dhintay, biardin fii ardin buu ku dhintay oo laysa fiiha muslimun, muslimna uusan ku sugnaanin waa, dhul islaam uusan joogin buu ku dhinta wa. Falamaa qadimaa Tamiimu Daari iyo Caddi markay soo galeen, waayahaw, falamaa qadimaa bitarikati, markay la soo galeen wixii ninka uu ka tegay, markay la soo galeen, faqaduu waxay waayeen ninkii reer Bani Sahmi warasadiisii jaaman, weel bay waayeen oo min fidatin, qalin ka ahaaday, weelkaasoo day haddee muxawasan ee lagu qurxiyey bidahabi, dahab lagu qurxiyey yaa waayahay ayay waayeen, weel dahab lagu qurxiyey waayeen. Maxaa yeelay markuu dhiman rabay ayuu waraaq qoray, markaasaa wax alla wixii badeecahay oo waday yaa ba waraaqdaasuu ku reebo wey. Weelkaas marka waxaa laga akhristay waraaqda laga akhrista wey. Fa axlafahumaa, markaasay soo dacwoodeen, fataraafacaa, fataraafacuu, waxay dacweeyeen labadii nin bay dacweeyeen yaa waayahay, labadii nin warasadii waxay dacweeyeen Tamiimudaari iyo Caddi bay dacweeyeen, nabigay ku dacweeyeen. Markhaatina ma haystaan waratada mogsoonta ninka reer Sahmi waratadiisu markhaati ma haystaan. Fa axlafahumaa, labadii nin rasuululahi baa dhaariyey sala allahu calayhi wasalam. Uma markaa ka bacdi wujida aljaamu, weelkii baa la helay, bimakata, fii Maka baa laga helay. Waaya, faqiila waxaa la yidhi ninkii laga helay ayaa la yidhi xaguukaa soo galay? Faqiila waxaa la ishtaraynaahu, waan iibsanay, min Cadiyin iyo wa Tamiimaan ka iibsanaa la yidhi, labadaas nin baa naga gateen baa la yidhi. Yaa Ninkii markuu dhintay weelkan quruxda ba iska gateen ujeeda. Faqaama rajulaani baa istaageen oo min awliyaai Sahmi, ninkii reer Sahmi qaraabadiisii ka mid ah. Faxalafaa billaahi, Ilaahay waxay ku dhaarteen yaa calaa khiyaanati Cadiyin wa Tamiimin. Faxalafaa billaahi, Ilahay waxay ugu dhaarteen calaa khiyaanati Cadiyin wa Tamiimin weeye. Wa qaala, waxayna dhaheen: la shahaadatunaa la yamiinuna, annaka dhaarta aan dhaaranayno ayaa axaqu asdaqu ka run badan min shahaadatihimaa, min yamiinihimaa. Cadi iyo Tamiim dhaartoodii teenna ka run badanay dhaheen wey. Wa ana aljaama waaya, waxay kaloo dhaheen wa ana aljaama, weelkuna lisaaxibihim inuu u ahaaday. Wa fiihim qaala Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi wa fiihim waayahay raggaas Cadi iyo Tamiim iyo waayahay labadaa nin oo min awliyaai Sahmi ka mid afartaa bay nasalad ku soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum alaaya. Rawahu shaykhan walbukhaariyu, rawahu Tirmidiyu walbukhaariyu. Can Camaar bni Yaasirin radia allahu tacaala canhu waxaa la wariy can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu soo maqalin yidhi: unzilat ilmaa'idatu baa la soo dejiyey, xeeladii baa la soo dejiyey, min asamaa baa laga soo dejiyey. Waayahay, khubsan muufa xaal ay tahay iyo walaxma hilib xaal ay tahay la soo dejiyey. Waay oo markay dhaheen: allaahuma anzil calayna, allaahuma rabbanaa anzil calayna maa'idata min asamaa takuunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqna wa anta khayru raasiqiin. Markay saa dhaheen baa la soo dejiyey. Waayahay, wa umiruu, waxaana la amray allaa yaquunuu inaysan khiyaanin, walaa yadakhiru aysanna kaydaysan, liqadin berrina aysan u kaydaysan. Wa ha khiyaaninina yaa oo ha kala badsanina oo maxaan ku idhahda hana kaydaysanina, oo khiyaanada waxaa ka mid a in la kaydaysto. Fakhaanuu waa khiyaanina, wadakharuu waa kaydaysteen, warafacuu liqadin berri bayna ayayna u kor yeesheenoo berri bay xoogaa u dhigteen. Waa famusikuu waxaa loo masaxay qiradatan daanyeero iyo wakhanaasira doofaaro ayaa loo masaxay. Waayahay, rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey. Waaya, saasaa ku dhacda raggii amarka Ilaahay khilaaf. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: khadaba rasuululahi baa khudba akhriyay, faqaala wuxuu dhahay: yaa ayuha annaas, dadkan oo kuwan oo inakum adinku maxshuuruuna ila Allaahi, Ilaahay kuwa loo shirinaya ayaa tihiin, xufaatan kuwa kabala xaalaa tihiin, curaatan kuwa qaaqawan xaalaa tihiin, gurlan kuwa beejaqaba xaalaa tihiin baa Ilaahay layni kulminayaa. Adinkoo saasaa baa qiyaamaha layni keenayaa. Qaala nabi, nabigu wuxuu yidhi, uma qaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: nuciiduhu waan soo celinaynaa khalqiga wa kamaa bada'na saan u bilownay awala khalqin uumis midii ugu horreysay saan u bilownay baan u soo celinaynaa. Wa nuciiduhu waa soo celinaynaa. Waayahay, wacadnaa daalika kaasna waan yaboohnay wacdan yabooh wacdigaasoo calaynaa korkeenna uu ahaaday iifaa'uhu oofintiisa. Waa sidii markii kowda hore la uumay kaba ma lahayn, waayo beejo waa lahaa, dhar muuse lahayn, tabtii baan qiyaamaha ku soo celinaynaa. Arrintaasna waa yaboohay, waa yaboonnay, yabooh annaku oofinayna. Waa Ilahi wuxuu ina annaku kunaa waxaana faacilina, arrintaa caadada ah kuwa samaynaya ayaanu ahaanuu dhahay Ilaahay. Uma qaala nabiga suban wuxuu li: alaa hoodaay, wa ina awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqda midka ugu horreeya oo yugsaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha la dharaynayo, dhar la siinahayo, Ibraahiimu wey. Dadku waa ka qaawane, qof dhar la siiyo Nebi Ibraahim baa ugu horreeya. Waayahay, maxaa yeelay liannahu awalu man curiya fii daati illaahi, Ilaahay daatadiisa qof loo qaawiyey qofkii ugu horreeye weeye, lamaa araaduu markay dooneen ilqaahu fi naar, debka inay ku tuuraan. Waaya, alaa hoday weynow shaniye, yujaau birijaalin baa lala imaanaya oo min ummatii ka mida, wa rag ummaddeeda ka mid ah qiyaamaha baa lala imaanaya oo la keenaya. Fa yu'khadu bihim, waxaa lala marahayaa daata shimaali, jihata shimaal, dhanka bidix ayaa lala marhayaa oo asxaabu shimaal weeyo. Waayaa xagga naarta ayaa loo wadahayaa. Faquul waxaan odhanahayaa: yaa rabbi, rabbiyow, hum ayaku usayxaabii, asxaab yarowyaashaydii weeye, waa asxaabtaydii ee naarta yaan la iga ridin. Fa yuqaalu waxaa la odhanhayaa: innaka adugu laa tadri garamaysid yaa maa axdatuu bacdaka, bacdigaa waxay soo darisiiyeen garamaysid. Faaqul waxaan odhanayaa kamaa qaala alcabdu saalixu, addoonkii subana sida uu yidhi, wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahay Ilaahayow shahiidan mid ilaalinaya calayhim korkooda, gaalnimada waan ka ilaalinayay, maa dumtu fiihim intaan ku daa'im ahaaday.
Intaan la joogay gaalnimada waa ka ilaalinahaya iyo wixii la halmaala. Falamaa tawafaytani, markaad i oobsatana, kunta waxaad ahaata anta adugu arraqiiba calayhim korkooda mid ilaalinahaya ayaad ahaatay, adaa la joogo ilaalinahayay. Wa anta adiguna shahiidun mid daalacanhaya ayaa tahay calaa kulli shayin, wax kasta mid daalacanhaya ayaa taha. Fa yuqaalu, markaasa waxaa la odhanaya, ina haaulaa'i kuwan lam yazaaluu kama aysan zuulin murtadiina kuwa laabanaya inay yihiin calaa caqaabihim cirbahooda, gaalnimadii ay ka yimaadeen yaa inay ku laabanayaan kama aysan zuulin mundu faaraqtahu, markaas soo faaruqda laga bilaabo markaad dhimatay ayaguna gaalnimada isaga laabteen. Waaye haaulaa'i qowmun weeye oo min jufaati lcarabi ka mid ah, waaye laa basiirata lahum fi ddiini, aan aqoon diinta u lahayn, wartaduu canhu, diinkay ka laabteen bacda nabiyi sala allahu calayh wasalam. Rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariyey. Waaye nasalu llaha almowta, ilaahay dhimasho ayaan weydiisanaynaa cala iimaan lagu dhinto. Aamiin, Allah aqbala. Wa suurat lancaam.